Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga gobolada bari ee dalka ayaa la kulmay maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo uu weheliyo duqa degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horreyn kusoo dhoweeyey wafdiga wasiirka gobolka Togdheer.
Marka hore, wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Insha Allahu tacaala, dee muddona waanu ku sugayna. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo socodkaaga iyo shaqada aada noogu timi intaba inay wax naga bedeli doonto haddii Ilaahay idmo.
Caafimaadku, qofku marka uu nool yahay, baahida koowaad uu qabaa waa caafimaad. Markaa wasaaradduna aad bay muhiim noogu tahay. Dowlad hoose ahaan waxaanu wasaaradahan ula shaqeyno waa caafimaadka iyo waxbarashada, waa labada wasaaradood ee u horeeya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa mas-uuliyiinta u faahfaahiyey ujeeddada socdaalkooda shaqo, kaasi oo kasoo bilaabmay gobolka Sool.
Safarkaygu wuxuu daarnaa, wuxuu ahaa run ahaantii safar shaqo oo aanu ugu kuurgalaynay howlaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wado gobolada. Runtii waxaanu doonaynay inaanu xogagaal u noqono, gaar ahaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu xogagaal u noqdo, maadaama wasaaradda dhowaan yimid, howlaha ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, baahiyaha jira, adeegyada socda, waxaa loo baahan yahay in lagu kordhiyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo gabagabadii hadalka qaatay ayaa ka waramay kaalinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay ugu jirto qaranka. Wasiir Gaafaadhi waxa uu faahfaahiyey ujeedada socdaalkooda oo ay xogaalu noqosho saldhig u tahay. Wasiir Xasan waxa uu geesta kale fariimo u diray mihnadleyda caafimaadka, bulshada iyo cid kasta oo door ka qaadan karta horumarinta iyo xoojinta arrimaha caafimaadka ee dalka, isagoo wasiirku carabka ku adkeeyey inay ka wasaarad ahaan tamar iyo taagba isugu geynayaan sidii dalku iskii ugu kaaftoomi lahaa isbixinta dhinaca caafimaadka iyo arrimaha kale ee bulshada.
Caafimaadku waa waxyaabaha ugu ballaadhan ee nolosha bini aadamku ay ku dhisan tahay, waana baahi soconaysa ilaa iyo qofka yani tuulay dhaafaysaa, qofka ayay tegeysaa. Waxay kalifaysaa qof jeesa oo meel cidlaa yaalla oo qof ku xanuunsaday oo emergency galay in halkiisa loogu tago. Caafimaadkeennu qeyb weyn waxaa ka qaata hay-adaha, maxaan ku rahdaye, aynu gacansaarka leenahay, ama Qaramada Midoobe ha ahaato ama hay-adaha caalamiga ha ahaato ama kuwa maxaliyaba ha ahaadaane. Waxaa qeyb ka qaata dad muxsiniin ahoo shakhsiyaad ahoo Ilaahay u diray oo, maxaan ku rahdaayey, u gurmada marka weliba xaalado adagi ay dhacaan, sidii cudurkan safmarka ah ilaa iyo intii uu inala soo gudboonaaday. Caafimaadku waa waxa la wada leeyahay. Cid kasta oo mas-uuliyadi saaran tahayna iyo cid kastoo adduun haysaana waa waajib saaran.